Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa saddex shay, ka faa-iideysi wacan. Waxaan dabka soo saartay digsi, kadib waxaan kusoo darsanayaa saliid. Waxaa kaloon kusoo darsaday yaanyo hal xabo iyo basal hal xabo iyo celery. Intaas oo isku size aan usoo jaray ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa karooto hal xabo iyo baradho iyo basal baar. Waxaa kaloon ku darsaday waxay ahayd toon iyo sanjabiil isku shiidan oo freezerka aan kasoo saaray. Marka ice cube-ka weelkiis ayaan ku geliyaa, sidaas ayuu kusoo baxayaa. Markan yar yar ayaan u isticmaalaa. Kadib waxaan kusoo darsaday hilib. Hilibka waxaan kusoo darsaday chicken oo boneless ah, wax yar oo adi waxaan kusoo darsaday oo rubac ka yar. Marka adi hilibka daa rabin waad iska dhaafi kartaa, haddii kale hataa hilib ari waad ku sameysan kartaa oo karsan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa spices. Waxaan kusoo darsaday filfisha shiidan, cusbo, huruud iyo maraq digaag. Maraq digaag haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa, qasab ma aha. Kadib waxaan kusoo darsanayaa masirtii oon soo dhaqay, si fiican aan usoo dhaqay, nus koob ayaan ka isticmaalayaa. Asxaabi, shurbad ayaan meeshan ku sameysanaynaa, ka faa'iidaysi wacan haddaan hore usoo sheegin. Waxaa kaloon kusoo darsaday biyo. Biyo waxaan ka isticmaalay 1 litar. Waxaan arkaya inay biyaha weli ku yaryihiin, waan kusoo kordhinayaa. Adi 1 litar iyo bar ay kugu filnaanaysaa. Marka dabka u yaray, si fiican ha u karo. Kadib waan shiidanaynaa. Kulley waxaan rajaynayaa nin walba inuu kasaayo shurbad si loo sameysto. Shurbadda horta iyada way iska fududahay, ma dhib badno, wax walbana waad ka sameysan kartaa. Misirta madowna waa ka sameysan kartaa, qudaar kelina waa ka sameysan kartaa, qamadi mise porridgena waad ka sameysan kartaa. Nooca line noocaad rabtid waa u sameysan kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay afurka af bilaaw in lagu afuro. Marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaan kusoo darsanayaa cabaar ayaan ka tagay, wuu yara gursaday sida arkaysiin. Waxaan rabaa inaan ku darsado marka cooking cream, nus koob cooking cream ah ayaan kusoo darsaday. Haddii aad rabin cooking creamka, waxaa ku darsan kartaa sixin mise butter, wixii Allah waxaad heli karta. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Wax yaroo cream ayaan dusha uga soo shubay oon kusoo qurxiyay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Liintaasna waan kusoo sharaxay, waana ku miiran kartaa. Marka kadib waxaan sameysanaynaa labaniyadii. Waxaan soo qaatay 1 litar oo caano ah. Waxaan rabaa labaniyad inaan meeshan ku sameeyo. Waxaan ku darsanayaa sokor. Marka halkii koob oo caano waxaan u qiyaasayaa adiga hal qaado oo sokor ah. Marka halkii litar oo caanana waa 4 koob, 4 qaado sokor ayaan kusoo darsanayaa. Kadib waxaan isticmaali doonaa caanaha qumbaha, sidaa arkahaysiin. Caanaha qumbaha ayaan isticmaalayaa, adiga waa qiyaas hal koob ah ayaan kusoo darsaday. Labaniyad oo qumbo laga sameeyey ayaan rabaa inaan meeshan ku sameeyo. Waxaan soo qaatay waranga, sidaa arkaysiin. Warangada waxaan ku darsanayaa 4 qaado. Halkii qaado oo caano ah waxaan u qiyaasayaa hal qaado oo waranga iyo hal qaado sokor. Isla socod wanaagsan. Maanta ma isticmaali dooni custard powder, waxaan isticmaalayaa waranga. Waxaa kaloon ku darsanayaa qumbaha shiidan. Qumbaha shiidan ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado. Kadib waxaan ku darsanayaa carfiso vanilla. Vanilla haddaad rabin heel ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, inaba caadi maaha labaaniyadaniita, aad iyo aad ayay u macaan tahay. Soo tijaabi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayaad ugu heli doontaa. Marka horeeto dabka uma shidaayay, wax walba oo aan ku daray meesha ayaan si fiican iskugu qasaa. Marka kadib ayaan dabka usoo shidanaya. Sidana hadda arkaysiin, dabkan usoo shida, wax yar ayay soo burtay. Marka haddii aad rabtid dhadhan wanaagsan inay sii lahaato, wax yaroo cusbana waad ku dari kartaa. Cusbaha sokorti iyo dhadhan fiican ayay u yeeleysaa. Muuqaalka iga go-imo, wax yaroo cusba ayaan ku daray. Kadib sidaa ayay kusoo baxday, mishaari mishaari camal. Marka waxaan ku shubanayaa galaasaha siito. Adi haddaad rabtid baaqulig waa ku gashan kartaa frinjeerka intaa baaquli ku shubatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kulli galaasahaas ayaan kusoo shubay. Marka meesha ayaan ku sharaxayaa. Kor waxaan uga soo shubaya waxay tahay qumbihii shiidnaay. Qumbihii shiidnaay ayaan kor uga soo daadiyay. Marka waxaan rabaa inaan frinjeerka ku geliyo. Wixii fruit hadhow markuu qaboobo ayaan dusha ka saari doonaa. Isla socod wanaagsan.
Kadib waxaa meeshan ku diyaarsanaya, marka waxaan rabaa inaan meeshan kili ku shiisho. Saliidda iisoo kululaatay, waxaan ku darsanayaa kilidii oon soo jarjaray iyo basal jeex iyo jeex balbalooni ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa kilidanayta in canjeero lagu cuno. Marka muuqaalka ayaa aada igugu dheeraanaya, gees kalena maraq cad ayaa igaga karihaya. Isla socod wanaagsan, laakiin muuqaalka intan uu ku egyahay. Waxaan kusoo darsaday filfil, waxaa kaloon kusoo darsaday huruud sida arkaysiin, cusbana waan kusoo darsaday. Muuqaalka ayaa iga go-e. Marka kilida waa diyaar, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaan rabaa inaan sii karsado canjeero. Canjeero koley nin walba uu kasii qasisteeda sida aan rajeynayo. Canjeerada ayaan sidaa kusoo dubanaynaa asxaabey. Waxaan iga codsanayaa haddaa intan ila soo gaarteen inaad muuqaalka like ii saartiin. Haddii uu subscribe kuu saarneenna subscribe ay ii saartid. Haddaa ii sheegarin kartidna adigoo raalli ii sheegaray. Haddaa hore ila joogtana waan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Jazaakumullahu khayran, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Channelka channelkiina waaye, muuqaalo kaloo qurux badan ayaa ku jira. Sii gudagala, ka faa'iidaysta. Anigana liketa iyo sharinka ayaan iga codsanaya inaa ii reebtiin. Jazaakum allahu khayran. Sidaas ayaan kusoo boganay canjeerada. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan rajeynaya muuqaalka maanta inaad ka hesheen. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Muuqaalkeena maanta sidaas ayuu noogu soo dhammaaday. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Sidaa ayaan kusoo boganay kilida, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Canjeeradan sidaas ayay u guduudan tahay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa afur yaroo iska fudud oo iskana quruxsan. Marka haddaa intan ila soo gaartana waad ku mahadsan tahay, jazaakum allahu khayran. Marka maxaa noo laaban? Waxaa noo laaban kastarkii inaan kor ka sharaxno. Asxaabay, waxaan ku sharaxayaa raspberry. Wax allahi waxaad heli karta ayaa ku sharaxan kartaa. Hadduu strawberry ku yaalo mise blueberry waad ku sharaxi kartaa, mise haddii intaas aa heli karin nuts hadday ku yaalaan dusha waa ka saari kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddaa intan ila soo gaartay waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo daawashada. Jazaakum allahu khayran. Ballanteenna waa like iyo sharing iyo comment. Intaan waqti kale kulmi doon hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.